Bismillaah, waan idin salaamay dhammaan Soomaali weyn. Waxaa maanta anigii walaalkay Faysal Karatay, anigaa Deeqa Gaaroodi, aan soo booqanay walaalkeen Maxamed Axmed Dhaqane oo ku jiro hosbitaal Aga Khan, Nairobi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya dhammaan waa in salaamhaya. Salaam bacdigeed, cunug baa iga rafaadsan, bilaabo caloosha kaga dhacay, 3 bilood Gaaris yaalay, eg wax loo qaban waayo, la soo cararay Nairobi. Haqaan baan la yaalaa 2 bilood iyo bar, caloosha kabtan wadnaha karkiisu ka saxaroon hayaa. 4 milyanaa la ii haastaa, xoolaaley baan ahayn, waxaan iskaga bixiyaan la ahay. Wiil walaalkay oo Faysal la dhihi iyo gabar Deeqa la dhihi ba hadda caawimaad igu imaadeen. Su'aalo inaad i caawisiinaan rabaa walaalay Soomaali Maxameday, dhibkaas ay haastaa.
Magacayga waa Maxamed Axmed Dhaqane. Wiil aad u da'yar baan ahay oo xanuunsan, bilaabo caloosha kaga dhacay. Marka caloosha hataa saxarada caloosha iga socotaa, aad baan u dhibaataysan yahay, waa rafaadsan yahay. Gaaris ayaa la i keenay, saddex qaliteen ayaa laigu sameeyey, waxbana laigama qabanin. Nairobi aqaan isbitaal waa laisoo gudbiyey, welina ma qalin. Aad baan u dhibaataysan yahay. Wiil Faysal la dhihi, gabar Deeqa la dhihi, oo hadda muslimnimo igu soo booqdeen isbitaalka oo inay doohayaan oo ay caawinayaan. Alxamdulilaahi Soomaaliya inay isaacideysiin baan rabaa. Lacag 4 milyan ba hadda la ii haystaa, welina la iima qalin. Aad baan u dhibaataysan yahay, kaas ay haystaa. Waxaad ii qaban kartiin Soomaaliya inaad igu caawisiin baan rabaa, waxaad ii heli kartiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Aga Khan Hospital. Waxaan soo booqanay Maxamed Axmed oo ku xanuunsan isbitaalkan. Calooshaa furan, nin ayaa mindi ku dhuftay asagoo meel baadiyo raaca, baadiyo jooga oo xoolo raacayo. Waxaa la keenay isbitaalkan, calooshiisa way furan tahay. Hadeer macnaha annaga ma rabin inaan aragno. Waxaa lagu dhejiyey bandagekaas ama faashadaas, markaa saxarada ayaa banaan kusoo daadanayso. Operation ayaa la geliyey, laakiin operationka weli lama dhameynin, qeyba ayaa dhiman, lama tolinin. Waxaa loo haystaa lacag gaaraysa 4 milyan oo lacag Kenya money ah, oo u dhiganta lacag 40,000 oo macnaha dollar ah. Hooyadiis waa maamadana ag fadhida, ayadaa soo qaaday. Meeshay kula dhibaataysan tahay, hoy kuma laha meeshan. Waxay ka imaadeen baadiyo. Waxay u baahan yihiin in macnaha lacagtaas inta laga baxsho loona wada qalitaankii operationka loogu sameyn lahaa. Wadankan Kenya waa wadan macnaha isheeg aad iyo aad macnaha u adag dhinaca macnaha isheeg isbitaalada waa qaali. Qofkaan awoodinna lacagta isbitaalka waa loo haystaa. Markii ugu horreysay isbitaalka waa loo diiday in la qaabilo, laakiin waxay isku hadleeyeen oon u sheegnay in walaalada Soomaaliyeed ay ka dhiibaan deenta. Isbitaalkana sidaas dartaan lagu soo seexshay. Qalitaanka qayb waa loo bilaabay, macnaha saxarada qayb macnaha dartaan waa tolitaana lagu sameeyey. Marka waxaan ninkan damaanadiisa qaaday waa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah si ay uga dhiibaan deynta. Keligiisna maahan, intaas qof ayaad macnaha ii sheeg daaweyseen. Waan aqaanaa dad Soomaali ah, xataa qaar garanaya jira, markay arkaan dadka dhibaataysan ama muuqaalkooda arkaan inay dhahaan qofkaa ma fiirsan karno, ma arki karno, naga leexsh, indhahooda ka sameyna. Qofka saas dhahaya, haddii adiga maanta sida wiilkan dhalinyarada ay kugu dhici lahayd, maxaa sameyn lahayd? Haddii hooyadaa ku dhici lahayd, maxaa sameyn lahayd? Haddii cunugaa kugu dhici lahayd, maxaa sameyn lahayd? Wallaahi bilaa waa fiirsan lahayd. Laakiin markaa aragtid qof saan ah ama calool furan ama wax kastoo furan, waad ka jeensataa, sababta baqiil baa tahay. Adigana Ilaahay haddii aadan ka faa'iidaysan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sadaqadan aad dhiibanaysid, maalin maalmaha ka mid ah ayaa fahmi doontaa. Annaga adi kuma baryeeno oo kuma dhaheyno macnaha annaga waxna si maxaa la dhahaa, waxaan kuu baryeynaa walaalkaa dhiban, adiga wax sadaqayso saa Ilaahay ugu dhowaatid. Inta wax soo sadaqaysato, dad badan oon aqaano wax weyn ay nagala abaal qaateen oo macnaha waxay nagala qayb qaateen dhibaatada dhibanaha. Ilaahayna wuxuu gaarsiiyey nolol raaxa leh, irsaaqad waasaca, ilmahoodu ka caafiyey. Qaar awlaad Ilaahay aana siinin ayuu Ilaahay awlaad siiyey sadaqaday dhiibteen. Qaar ilmahooda ka xanuunsanaya Ilaahay ku caafiyey. Qaar dhibaataysanaya sadaqada Ilaahay ku caafiyey. Jannada Ilaahay ugu dhaweynaya, diinta Ilaahay ugu dhaweynaya. Sadaqada dhiibta, walaalkiina caawiya, waxaa ka awoodiin usoo dira. Taleefonkan shaashada ku qoran kala soo xiriir. Waxaan kusoo qoraa hooyadiis taleefonkeeda ayaan kusoo qoraynaa. Marka qof walba wuxuu ka awoodo saa u samayn jirteen sadaqada ka caawiya. Ani meeshaan waxaan u imaaday safar, ayaga daraadooda u imaaday iyo dad kaloo xanuunsan oo macnaha hawsha wadno isbitaalkaan u imaanay. Adi waxaa laga yaabaa inaan $100 ama $50 soo dirtid. Kumaan kun oo dollar ayaan tigid kusoo goostaa shakhsi ahaanteyda. Hay'ad wax iguma siiso, qof kale wax iguma siiyo, Ilaahay wejigiis ayaan sameynaa. Marka adi haddaa awooddo xataa $20, $50 wax kaama dhimaysee, walaalow ama walaaley, walaalka oo dhibanaha ah ku caawi. Ilaahay inuu macnaha maalin maalmaha ka mid a kugu caafiyo oo wax kugu qabto, noloshaadana wax kaga bedelo. Waxaad awood usoo dir, teleefonkiisa waay Keligiis maahan, waan hubaa Ilaahay buu qabaa, wax ma weyna, laakiin adi wax sadaqayso. Ninkan maalinta labaad waa arki doonteen asagoo lugihiisa ku socdo oo shaqaysanaya oo caafimaad qaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka adi ka faa'iidayso jaaniskan inaad walaalka caawisid, waxaad awoodid usoo dirtid, aad meeshaan isbitaalkan aan deynta uga bixino, sidii dadka horeeto baan u caawinay oo u caafimaad qabaan, u shaqaystaan, wax u bartaan, qurbaha joogaan. 70 qofaa meeshaan ka kaxaynay, waa la socotiin. Haddeer waxaan kiis kale waxaan wadnaa wiil laga soo gooyay xubinta taranka ayaan hawshiisa wadnaa. Haddeer UN-taan geynay, Isniinta interview laga soo qaaday, process ku socda, wuuna soo baxaya insha Allah. Kuwaas dhinacaas waxaa noo wada macnaha isheeg dadkan Yurubiyaanka iyo macnaha United Nationka iyo reer galbeedka, insha Allah ku guuleysan doona sida dadka horeeto. Marka adoo Soomaali ah walaalkaas soo caawi, qalitaankiisa waa la sameynaa, isbitaal fiican waa isbitaalkan wuxuu u baahan inaan caawino, qof walba wuxuu awoodo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, waxaan soo qaaday ani daawooyin, daawada aan ku keenay, daawo soo qaaday. Daawooyin oo u keenay, daawooyinkan waa daawooyin daawo xanuun baabi'i ah, macnaha ka caawinayso dhibaatada haysato. Waxaan siinayaa macnaha ii sheeg Maxamed, daawadan adaa iskale isticmaal, macnaha ii sheeg wixii kaleeto anigana u awoodnin insha Allah. Hadeertaan maamadan siinaynaa, inkastoo musaafir ahay, insha Allah aan iska warqabi doono oo aan macnaha ii sheeg aan maamada macnaha ii sheeg u imaan doono. Laakiin ha u malaynina annaga markaan waxaan bixinayno, waxaan ugu talagalnay in mujtamaca Soomaaliyeed ay ayaga nagu daydaan. Maama annagaa bilaabeyno, macnaha ii sheeg aniga keliya maahan uma imaanin inaan macnaha idinka inay soo bandhigo sadaqada, anaa u baahan inaan wax dhiibto, Ilaah wejigiisa ugu hor dhawaado. Marka idinkana sidoo kaleeto sadaqada nagala qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maama insha Allah annaga waa ina kama seexanayno ilaa insha Allah maama kaama seexanayno.
Insha Allah hooyo. Idinka sawaab Allah kaa siiyo hooyo, aakhari adduunka.
Ha maama, ha maama, kaama seexanayo aniga insha Allah.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Waan ku garab taaganahay.
Haye hooyo.
Aniga keligaa maahan, ummadda Soomaaliyeed aan u dhexeeyaa.
Haa.
Marka insha Allah kaama seexanayo yaa maama.
Hooyo. Khayr baan isku ogna hooyo. Insha Allah Allah ka aqbal.
Insha Allah wiilkaagana insha Allah asagoo caafimaaday oo socdo insha Allah, Ilaahay biidnillahi kariim ayaan rajeynayaa insha Allah.
San hooyo insha Allah. Haye, haye, Allah ka aqbalo hooyo.
Waana arki doontaa mujtamaca walaalaheena Soomaaliyeedna waa u bandhignay dhibka inay haysato, wayna arkayaan insha Allah, wayna kula soo xiriirayaan, taleefka ay ku qorayaan meesha kugu sameynaya.
Haye. Way arkaan. Haye, insha Allah. Sawaab Allah kaa siiyo hooyo carabkaada.
Ani lacag ma aruuriyo, qof lacag kama qaado, wixii qofkii raba inuu ku sameeyo meesha ugu imaanaya insha Allah.
Haye.
Yaa maama, insha Allah salaam, insha Allah maama, salaam, insha Allah maama.
Sawaab Allah kaa siiyo hooyo. Insha Allah aakhari adduunka liibaan.
Runtii waa cunug yar aad u jeedaan, da'yar, da'diisa aysan ka badnayn 20 sano jir, rajaynayana mustaqbal ifaya inuu helo. Waxayna ku xiran tahay shacabweynaha Soomaaliyeed siday ugu damqadaan uguna istaagaan walaalkeen. Wuxuu rabaa uu xayiran yahay oo keliya waa 4 milyan oo Kenyan shilling ah. Haddii aan u istaagno waxba ma dhamo, waanu bixin karnaa. Aanu badbaadino walaalkeen mustaqbalkiisa si uu operationkan deg deg ugu geli lahaana aan falankeeda galno. Runtii wuu dareemi karaa qof kasta oo xaaladani ku sugan iyo caawimaad uu u baahan yahay. Aan u istaagno, gacmaha isku qabsano shacabka Soomaaliyeed oo si aan u badbaadino walaalkeen. Waa runtii waa idinku faanaa, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan kana qayb qaata walaalahooda inay caawiyaan. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayuu Alle subxaana watacaala leeyahay. Aan isku kaalmaysano inaan caawino walaalkeena oo aan Alle agtiisa ajir kaga heleyno, darajo adduuni mid aakhiran aan ku heleyno. Aan caawino walaalkeena. Balanteena waa u istaagida Maxamed Axmed Dhaqane iyo sida aan ku badbaadin lahay noloshiisa uuna ku heli lahaa mustaqbal wanaagsan. Mahadsantihiin.